Maamulka degmada Balligubadle iyo maamulka gobolka Hawd ayaa gurmad degdega u diray caasimadda magaalada Hargeysa oo habeennimadii xalay ahayd ee dablaxaadihii oo uu ka kacay suuqa weyn ee Waaheen, waxaanu dabkaasi geystay khasaare xoogan. Maayarka degmada Balligubadle oo ka dareen celiyey baaqii maayarka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gurmad degdega u diray caasimadda magaalada Hargeysa.
Madaxii gaadiidka dowladda hoose Balligubadlaha, waxaanu kaga soo qayb gelaynaa saddexdan gaadhi, labadan gaadhi iyo cagaftan. Waanu iminkaananu soo baxaynaa insha
Calaa Maxamed. Maanta oy taariikhdu tahay bishii afraad 2deedii, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay masiibada ka dhacday suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo xalay dabqabsaday. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadkeennii ay masiibadaasi soo gaadhay ama dhaqaalahoodu ay ku gubteen. Waxaan leeyahay Ilaahay cawl khayr qaba ha idinku bedelo, samirna Ilaahay ha idinka siiyo. Ilaahay saddex baa laga ducaystaa: abaarta, caydha iyo colaadda. Saddexdii laga ducaysan jiray laba ka mida baa maanta aynu dalkeenna soo food saaray. Ilaahay idamkiisa waxaan leenahay labadaas masiibe maanta dhacayna waa laba dabiiciya oo Ilaahay keeno. Waxaan leenahay Ilaahay baa inoo gargaari doona, abaartana Ilaahay baa inaga soo jebin doona, cawl khayr qabana Ilaahay baa idinku bedeli doona. Maanta baaqii uu maayirku soo diray ayaanu doonaynaa maanta inaynu ka jawaabno, noqonana degmadii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii maayirka. Waxaanu maanta soo diraynaa wixii aanu hayno oo ah cagaf iyo labayska rogo, oonu doonayno inaynu kaga qayb qaadanno gurmadka maanta loo fidinayo caasimaddii Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Badhasaabka gobolka Hawd oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu dadka masiibadaasi ku dhacday Ilaahay uga baryey Cawil naqa degdega.
Hadal badani ma yaalo. Masiiba ay nagu habsatay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana caasimaddii Hargeysa. Waxaa baaba'ay waa xoolaheennii weeyaan. Dadka uu ka baaba'ay waxaan u rajaynaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahay baa keenay dabka, masiibada Ilaahay baa keenay, inaan Ilaahay aan barino. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ugu bedelo beddel khayr qaba. Alxamdulilah, maanta haddayna dadi ku naf waayin oo ummad badan ayna ku dhiman, waa alxamdulilah. Adduunyo waa la helaa insha Allah. Annakuna wixii itaalkayaga gobolkii iyo degmadii annakoo wada joognaa, wixii aan haynay oo annakaa soo dirnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojo dabkaas, inuu dabkaa inaga damiyo. Ramxadiisuna waxayna dul jooga daruuruhiiye. Wax kasta oo biyo waxay magaaladu haysay iyo wixii la hayeyba waa lagu shubay meeshii, ilaa iminka wataa damila. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inaga damiyo, inuu ramxadiisa inoo liso, uu inagaga damiyo. Annakuna gurmad wixii aan haynay oo annakaa soo dirnay. Innaa lilah baan leenahay. Ilaahay masiibadaana dadka ay ku dhacday waxaan u rajaynaynaa beddel khayr qaba insha Allah. Annakoo ka tiraanyoonayna oo nila dareena, waa indhihii xalay waxaan ku soo jeedno, annakoo dareenkaa nila qabna, waxaan rajaynaynaa beddel khayr qaba dhammaanteen baynu.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.